Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka Cabdiraxiin Siciid. Waxaynu doonaynaa inaan ka hadalno casharo taxana ahaa oon hore halkan uga ballan qaaday. Laba cashar oo ka midana aan soo daayay, kuwaas oo ku saabsan online courses oo aan ballan qaaday 18 ka mid ah, laakiin 18-ka inay ka bataanna waa suuragal. 18-ku haddii Eebba ka dhigo waxay noqon doonaan inta ugu caansan ama qeybaha ugu caansan ee ma garanaysaa lagu barto cilmigaas, cilmiyada aqoonta kala duwan. Barnaamijka magaciisa waxaa nagu magac daray Kaabaha Ardayga. Ardayga ayuu dhisayaa, wax badan ayuu kaa caawinaya haddaad arday tahay. Qeybaheeda kala duwan waad ka heleysaa, hadday noqoto technology, hadday noqoto wax kasta. Markaa hadda hadalka ayaan ku badin, aan idin bilaabo website-ka ugu horeeya. Mid kastana linkigiisa waxaan idin dhigi doonaa haddii Eebba ka dhigo descriptionka videoga hoostiisa ayaan dhigi doonaa haddii Eebba ka dhigo. Marka halka waxaad ku aragtaa UMass Boston Open Courseware. Marka ardayda inta ugu badan horta waxay ka taqaanaa Alisonka, edX-ka, kuwaasay ka taqaanaa, laakiin waxaa jira kuwo kasii fiican oo haddii Eebba ka dhigo aan halkan aynu ku kulmi doono. Hortayda waxaa yaala waa 50 website. 50-ka website ba qaarkood waa lacag, qaarkoodna qayb baa lacaga, qaybna waxa weeyaan waa bilaash. Kan waxaa lagu bartaa ugu horeeya, iskuulkan ugu horeeya waxa weeyaan waa dugsi sare, isagoo ayuu qaabilsan yahay waxbarashadii hore, biologyga, psychologyga, cilmi nafsiga ah, political science-kii, historygii, mathematicskii, waxaasoo dhan waxa weeyaan waa lagu bartaa. Bal aynu isaga gallo haddii Eebba ka dhigo sida uu inoo noqdo. Waxaa ku xiga mid la yidhaahdo Khan Academy oo la dhaho, isna aada u caan ah iskuulkaasi. UMass waa kan, UMass Bostonki waa kan. Xaggan waxaad ku aragtaa departmentskii oo dhan saasay u qaybsan yihiin, saasay u qaybsan yihiin. Halkaas ku aragtaa nurse and health science. Haddaan kusii dhufano, waxa weeyaan waa classic, male xayeysiis, waxba male. Haddii Eebba ka dhigayo, waxaan ku yidhi sidiisa ayaad wax kasta ku baranaysaa. Halkaas ayaad kusii dhufanaysaa open courseware ku qoran tahay. Sometimes inuu ku weydiiyo registration waa macquul, oo halkan waxaad ku aragtaa login inay ku qoran tahay xagga hoose. Logintaas markaa waxay noqon kartaa inuu ku weydiiyo inaad gelisid ciwaankaaga iyo passwordkaaga oo aad isdiiwaan gelisid. Biology ayaad halkan ku aragtaa. Weliba wuxuu aada u caawinayaa ardayda dugsiga sare ku jirta, ardayda jaamacadahana laftoodu waxyaala aada u fara badan ayay ka heli doonaan. Markaa saa usii dhufatid imka biology oo kale, waxaa kusoo jeedinaya ku oranaya Professor Brian White, waa PhD, nin PhD sita ayaa biology ku dhigaya. Jaamacaddu waxa weeyaan waa jaamacaddaas Massachusetts Boston. Structurekiisu waa hour long classes four time a week. Waxa weeyaan waa 4 saacadood oo galaaska lagu jirayo, weegiina waxaad helaysaa afar jeer. Marka haddaad dee lacag haysatidna nimankan u sadaqadayso. Halkaa waxaad ku qorantaa "donate now", imika ma garanaysaan, soo caawi ama lagu sadaqadayso. Marka course page idaa ku aragtaa, pageka linkigiisa marka ku dhufatid wuxuu ku geenayaa, toos ku geliya halkii aad ka baran lahayd. Waa kaa, halkaas ayaa loo raray ayuu ku leeyahay. Biologyga sidan ayuu kuusoo baxayaa. Lama rarinba, internetkeena ayuunbuu ahaa. Wallaahi runtii waxaan rajeynayaa inaad aada uga faa'iidi doontaan. Waqtiga inaan badiyo ma rabo, laakiin websiteka idinkaa la jaan qaadi doona haddaad English ku fiican tihiin. Balka ku sixigaan tago, waxaa la dhahaa Khan Academy. Bal Khan Academy isna aynu eegno sida uu noqdo. Websitadu way fara badan yihiin, fara badan yihiin, laakiin caawa ama waqtigan imika aan barnaamijka duubayo intii aan ka gaadhay ayaan soo gudbin doona haddii Eebbe ka dhigo. In xadidanba ma odhan doono. Waxaad ku aragtaa halkan Khan Academy. Khan Academy waa ka xaggan ku qoran magaciisu xagga u sareysa. Waxaa laga leeyahay Hindiya, Pakistan somewhere.
Waxaad ku baran kartaa qaybo kala duwan. Waa mathskii oo by grade ah, iyadoo by subject ah, iyadoo science engineering baad helaysaa, computerkii baad helaysaa oo computer science-kii ah. Hour of Code, do you know Hour of Code? Waa computer systemkay ka mid tahay. Hour of Code ninkii garanaya garanaya, haddii kalena halka ka baro. Economygii baad ka baranaysaa, entrepreneurshipkii, microeconomicskii, financialkii. Kuwan waa test paperskii, waa imtixaamo, MCAT, GMAT, waxaasoo dhan waxa weyn waa imtixaamaad. Waxaa laga bartaa Khan Academy. Isna wuu ka fiican yahay iskuulaadka kuwa kale ee aad inta badan taqaaniin. Website-yada anigu maan wada gelin dhammaantood. Kan wax kale ayaa lagu bartaa, howlo kale ayuu soo saarayaa dhaafiya. Idinku haddii aad website heshiin, website walba website ayuu kuusii dhiibayaa. Halkan waxaad ku aragtaa Learning Space, the Open University. Learning Space ka balisna inuu gallo wax lagu barto. Wuxuu ku leeyahay luuqadaha ayaa lagu bartaa, engineeringka waa lagu bartaa, businesska waa lagu bartaa, waxaasoo dhan waad ku baran karaysaa. Marka haddii qaabka uu usoo baxay haddaynu eegno, haddii inoo soo saaro, halkaas ayaynu ka eegi doonaa haddii Eebe ka dhigo qaabka uu ekaanayo websitekaasi. Hadaynu xoogee uu inagu raagay open learningkii, laakiin linkiyada dhan halkan baa idin dhigayaa. Dee waxa weeyaan waa inaad idinku ka faa'iidaysataan qaabka uu noqon doono iyo sida uu noqon doonaba. Waxaa waa iskala qabsanaysaan sidaan jecelahay. Haddaad English ku fiican tahay baad geli karaysaa. Qaarkoodna kaama rabaan inaad English waxaaba ku geshid. Intaanu casharku sii dheeraan, waxaan doonayaa inaan ku tuso isna website kale oo kuwa halkan ku jira ka duwan, oo aad iyo aad u muhiima, oo aad u classic ah, oo waxbarashadiisu ay tahay sida ta jaamacadda aad ku dhigatid, assignmentkii laga qaadayo, presentationkii, maxay ahayday, aada leedahay shahaadadii, sidoo kale waqtiyeysan, waqtigaa xidhmaya, waqtigaa bilaabmaya, semesters kale le. Isagana websiteka magaciisa waxaa la yidhaahdaa Open to Study. Waa ka xaggaa waa ujeedaan, Australia ayaa laga leeyahay websitekan. Waxa weeyaan waa website aada u classic ah, aada u fiican. Markaa sanadkiina waxay bixiyaan scholarship ayay bixiyaan bishan shanaad oo kale, May 4teeda ayay xidhaan inta badan. Laakiin waxaan aada uga cudurdaaranaya anoo la soo habsaamay casharkan, waayo waqtiga aan duubay iyo waqtigan aan soo geliyey channelka isma leh, laakiin sanadka dambe yaysan ku dhaafin. Xagga sare ayaad ku aragtaa "Win an Open Australia University Scholarship", laakiin waa degree waxa lagu qaadanayaa si online ah, degree online ah oo bilaasha weeye. Adigaana iskale chooseka waxaad qaadanaysid, ma garatay? Marka sorry, waxaana aada uga cudurdaaranaya inaan lasoo habsaamay channelka oo ciladii ku jirtay awgeed ayaana soo gelinin intii ku horeysay 4ta May. Waqtigan iminka aan soo geliyeyna waqti aada uga fog weeye 4ta May. Marka fadlan websitekan isaga aada uga faa'iidaysta. Waxaan ka bartay anugu kaa leadership, identity, influence and power. Kan waxa weeyaan principle of management, webkii waa chemistrygii, psychologygii, midwiferygii, waa bilaash. Sida classiga lagu barayo ayaa ka daranba. Mid ka mid ah ayaan tusaale idinku siinayaa inaan isdiiwaan geliyo, kadibna aan balgalo waxa uu noqdo. Waan idin tusi doonaa haddii Eebba ka dhigo. Sidan baa kuusoo baxaysa. More courses baan sii idhi, waayo mid ka mid ah ayaan doonayaa inaan isdiiwaan geliyo. Agriculturekii baa ku jira, human anthropology baa ku jira, Chinese languagekii baad ka baran karaysaa, game developmentkii, wax kasta, wax kasta waad ka baran karaysaa. Emergency management kaasaan doonayaa inaan ka barto. Kasoo qaad Laakiin waqti ayuu leeyahay, waqtina wuu furmaa. Course-ku wuxuu bilaabanayaa baa lagu yidhi 24-ka bisha afraad, waynu soo dhaafnayba, oo 2017-ka ahayd. Wuxuuna dhammaanayaa 23-ka bisha shanaad 2017. Enroll and start now, it's free, waa free buu ku leeyahay. Imika saar oo ka diyaar garow oo micnaha gal. Marka 26,382 arday ayaa isdiiwaangeliyay buu ku leeyahay oo qaatay casharadaba. Intaasaa daawaday 88,000 oo arday. Marka bal isaga siduu classic u yahay waa buuxbuuxinaysaa. Haddii Gmail aad ku gelisid, halkaas aad ka gelaysaa. Haddaad Facebook ku gelisid, halkaas ka gelaysaa. Haddii kalena aad intaa lahayna, intanba halkan baad ka buuxbuuxinaysaa. Laakiin already Gmail ayaa igu jiri jiray. Bal imikana inuu ii galo, muddo dheer maan gelin kolley, sida uu u ekaan doono ma garanayo, laakiin aad baan idinkula talinaya inaad gashaan. Sidan baa kuusoo baxaysa Ubuntu Study. Just a second, second kaliya nasug buu kuleeyahay, waayo boostadaada ayaan dhaati karanaynaa ayuu ku leeyahay. Marka hanaga fogaan weeyo sida u taalla ayaan uga qayb qaatay anigu. Markaa bal waan eegayaa wuxuu igu dhaho. Waa kaa aw Abdurahim Said, "You are now enrolled. This course has already started, so there a bit catching up to do." Wuxuu ku leeyahay casharada mar hore ayaa la bilaabay, marka dadaal dheer ayay kaa doonaysaa inaad dib usoo kabatid. Maxaad samayn kartaa? Maxaad qaban kartaa? Marka casharada halka laisla marayo bal aynu eegno. 24-kii Abril ilaa 30-kii Abril casharadaasa la dhigtay, risk postinska la dhigtay. 1-da May ilaa 7-da Mayna casharadan ayaa soconaya, waa sagaal video. Recovery kuwana weli lama gaadhin, labadan cashar unbaa ii dhiman. 8-da May ilaa 14-ka May labada cashar ayaan ka gaari karaa haddii aan isku dayo inaan isdiiwaan geliyo. Marka already anigu waan isdiiwaan geliyey, laakiin center ayay leedahay meeshu, meel laga maamulo, waayo muddo badan ayaan ka maqlaa. Xagga sare ayaad ku aragtaa profilekaygii, study centerkii. 15 notification ayaa soo galay oo in muddo ah maan gelin website-ka. Marka waxaan aad iyo aad idinkula talin lahaa inaad website-kan timaadaan oo gashaan oo isdiiwaan gelisaan. Kii November, completing leadership, influence and power. Please take a few minutes to view leadership and influence and power. Let us know what we are doing. Waa kii aan ka dhameeyey. Wax doonaya inay shahaado iyo waxaan mar ay soo diraan. Kana waan ka dhameeyey engineeringka. November, 16-kii November 2016 bay ahayd. Kan laftiisa waan ka dhameeyey. Marka assessment available, waxaasoo dhan wuxuu kugu soo dirayaa notification ahaan meelaha laisla marayo oo dhan. Marka waxaan filayaa inaad ka faa'iidi doontaan. Profileka xitaa waa buuxinaysaan. Anigu hore ayaan buuxiyey, intaa yaraa xidhan profilkayga waa update uu leeyahay. Sagaal budget ayaan ku guuleystay, sagaal biladood ayaan ku guuleystay. Biladahagana halkan bay yaalaan. Marka something important inay ku dhaafeen, marka ka faa'iidaysta ayaan leeyahay website-ka aadka u qiimaha badan leh. Haddaan kusii socdo oon kusii xijiyo website-ka afraad, EDX, waa kalan ku qoran EDX. Waxa lagu dhigtaa waa iska caddahay, waa science, technology iyo caafimaadka wixii la xiriira. Marka EDX iyadana lafteeda halkan baa hoosaan idin dhigi doonaya descriptionka videoga, waxaa aad ka heleysaan linkigeeda xagga hoose. Xitaa certificate way leedahay. Tanaan idin sheegaya certificatekeedu way leedahay, xitaa waa bilaash. Certificateka bilaash baa lagu soo diraya. Kaliya wax laga rabaa inaad 60% ka saraysid maadooyinka. Marka profilekii waa kan, sidaan baan u buuxbuuxiyey. Wax fara badan baan ku buuxiyey, sagaalkan biloodna waan ku guuleystay. Waxay yihiin hadba sidaad usoo dadaashid Great work, you have been awarded silver quest coin for attending our assessment. And bronze waan ku guuleystay, bilada bronze, waayo hal assessment kama maqnaan. Marka waa open to study intaan ku dhex jiraa, fadlan ka faa'iidaysta. EdX waa tan, qaabkan baa kuu soo baxaya, wejiga noocana waa la qabsan karaysaa wax kasta. Waxaa ugu badan weliba qaybta ardayda doonaysa hackerska iyo cyber security-ga waa laga bartaa, oo waxyaalaha ugu muhiimsan ee laga barto ayay ka mid tahay. Casharadan baa iminka dhowaan bilaabmaya, virtual reality-ga iyo fundamentalska retailka analyzing, waa Excelkii. Marka waa websitena classiga qaar baa casharada lacaga, badankooda waa lacag ayaan filayaa, badankooda kale qaarkood badanna waxa weeyaan waa bilaash. Coursera iyadna waa la mid, sidoo kale t edX ayay la mid tahay. Waxa weeyaan waa iyadna mid aada u qaali ah xagga waxbarashada, waa qualitygeedu wuu sarreeyaa. Marka maxaa kuu diiday inaad isdiiwaan geliso? Waaba bilaash. Join for free, free noogu soo xidhnow ayay ku leedahay. Waxaad ka baran karaysaa cilmiyada wax alla iyo waxay yihiin. Waa data, waa sayniskii. Xagga waxaad ku aragtaa Excel to MySQL. SQL ka waxaa lagu sameeyaa database-ka, big data, functional programming, Scala, waa machine learning, waa waxa weeyaan waa howlo aad u fara badan. Markaad isdiiwaan gelisid ayaad ka baran kartaa. Kuwa ugu caansan ee koorsooyinka laga qaato waxaa ka mid ah, halkan waxaad ku aragtaa Python getting started. Python maxaa yaa isticmaala? Ma isweydiisay? Maxaad se ka taqaanaa Python? Waxaa isticmaala hackerska, hackerska isticmaala. Sida lagu bartaana way yar tahay gebigeedaba. Qoladan Coursera waxay ka bixisay hal course oo keliya. Marka Coursera hal course ma ka bixisay, kuwa kalena maxaad filay ma bixiyaanba Python? Computerkayga xitaa wuu ku jirtaa, laakiin man install garaynin. Facebooka sheegaysaan kanaa lagu jabsadaa, howlihiisa wuu dheer tahay Pythonkan. Wax kasta websitekan isna wuu ka baranayaa, waad ka baran kartaa. Marka waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iiday, laakiin maxaa kuu diiday inaad subscribe saartid? Ii sheeg. Subscribe inaad saartid maxaa kuu diiday? Subscribe haddaad saari weydo, adiguna cashar ma helisid. Fadlan subscribe saar. Ta kale aadka u muhiimkaa waxa weeyaan inaan aada share garaysid oo aad aada u share garaysid. Fadlan share garee casharka, fadlan share garee casharkan iyo kuwa lamidka ah. Waxaad ka heli doontaa, waan ogahay inaad si fiican uga heli doontid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.